Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, idin ahaantiinba meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan tartanka ah ayaa waxa uu soo gaaray wareegiisa labaad. Alaba barnaamijkani waxaa taabagelinaya horgelintiisa suurgelisay Alhuda Herbal Medicine, waxaana marka hore rabaa inaan u gudbiyo mikrofoonka maamulaha guud ee Alhuda Herbal Medicine. Wuxuu naga faahfaahin doonaa xarumaha ay leeyihiin iyo dawooyinka ay iibiyaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Magacaygu waa Farxaan Cali Dhimbil oo Alhuda Herbal Medicine ka socda. Xaqiiqatan waxaan leenahay branchyo aada u fara badan, kuna yimid dadka codsigooda markii dadku ay codsadeen aan meelaha geynay. Waxaa ka mid a meesha ugu weyn oo Nairobi ah, xafiiska ugu weyn. Xafiiska ku xiga waa Hargeysa, Burco, Boorama, Wajaale, Ceerigaabo iyo Garowe. Muqdisho waxaan ku leenahay laba xarumood. Waxaan kaloo ku leenahay xarun Johannesburg, Australia branch baa noo jooga, agency baa noo jooga. Sacuudina sidoo kale agency baa noo jooga. Intaasoo dhan waxaan yani isugu fidinaynaa waxay tahay si dadka looga haqabtiro ama dadku ay u fahmaan herbalka aan waxba u dhimayn. Maxaa yeelay waxaan ogaanay kiimikada qofka bini-aadanka in laga yaabo dhib badan inay jirkiisa u geysato. Sidaa liajligeed Alhuda Herbal Medicine waxaa loo sameeyey si ay qofkii bini-aadankana Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka isagaa caafiye uu hadduu sonkor qabay sonkortii uga caafimaado isagoon dhib kale aan loo geysan. Haddii aan tilmaano cudurrada aan daweyno, cudurrada caalamka oo dhan yani ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu noo fududeeyey oo dhan dawaa loo hayaa. Dawadaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala lala kaashanayo, Ilaahayna addoonka uu ku caafinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusay cudurro fara badan oo xaqiiqatan dadka loo sheego maanta inayna ka buskoon ama la noolaanayaan, laakiin markii bil ilaa 3 bilood dawo ay qaateen Alle subxaana wa tacaala uu ka dulqaaday. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay cudur ma soo dejiyo, dawadiisana wuu soo dejiyey. Taas waxay beeninaysaa haddii la yidhaahdo sonkorta qofku weligii wuu la noolaanaya. Haddii Ilaahay cudurkii sonkorta soo dejiyey, dawadiisiina waa in la helaa. Xaqiiqna Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu fududaynayo Ilaahay waa u fududeeyey. Dhiigkarkoo kalea ka mid a, kansarkaa ka mid a, cudurrada waxaan tilmaamaynaa la yidhahdo waa lala noolaanayaa ama dawo looma hayo. Cudurradaasoo dhan baabasiirkaa ka mid a, cudurradan caloosha ku dhaca ka mid a, gastriga ka mid a, intaasoo cudur oo cudurradaasoo dhan dawaa loo hayaa. Marka dadka Yurub jooga waan u diraa, gurigooday ku gaadhaa ilaa 14 casho ilaa 15 casho waa laga yaabaa gurigiisa inay ugu timaado ay ku gaadho. Saasoo kale Maraykanka ilaa 7 casho ilaa 10 casho qofka gurigiisa ku gaadhaysa. Hadafka Alhuda Herbal loo sameeyeyna waxay tahay in qofka isagoon dhib gaadhin xanuunkiisii inta la weydiiyo dawo dabiiciya oo aan kiimika lahayn la siiyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas Alle subxaana wa tacaala uga badbaadiyo cudur kale. Maxaa yeelay haddaan qofkii isagoo kansar qaba aan siiyo dawo kansar oo timihii ka buubinaysa oo dhegihii tiraysa oo indhihiisii waxyeelaysa, qofkaa waxba uma tarin ee dhib baan u geystay. Taa liajligeed markay aragtay Alhuda Herbal Medicine ayaa waxay soo saareen geedihii dabiiciga oo daraasaad ay ku sameeyeen oo runtii caafimaadka maray. Maaha dhir inta layska soo gooyey qofka layska siinayo, waa dhir caafimaad maraysa oo wasaaradaha caafimaadka ee caalamka ka jira maraya. Ilaahay subxaana wa tacaalana dad badan uu nasri ku siiyey. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa inta badan ku tartama dhalinyaro aqoontooda ku tartamaysa oo laga soo kala xulay dugsiyada ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi. Dhinaca garsoorka dabcan waxaa inoo joogay Sheekh Camir Axmed Mayo, waxaana marka hore wada sugnaba waxay tahay labada madraso ee wada tartamaysa oo la kala yidhaahdo Zayid binu Khadaab iyo weliba Muscab ibnu Cumeer oo labaduba ka tirsan xaafadda Islii magaalada Nairobi. Intaan u gudagelin marka hore barnaamijka, waxaana mikrofoonka ku wareejinayaa Ustaad Caamir, waxa uuna inooga warbixinayaa cidda ugu horeysa ee su-aasha la weydiin doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed Filibiin. Insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabanayo tartankii musaabaqada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Maanta insha Allahu tacaala waxaa ku tartamaya Zayd ibn Alkhadaab iyo Muscab ibn Cumayr oo horey tartan kale usoo galay. Maanta ayaga ayaa tartamayo. Su-aasha koowaad waxaa iska leh Zayd ibn Alkhadaab. Waxaa ka bilowdaan Allah subxaanahu wa tacaala su-aashiina koowaad, qowlahu tabaaraka wa tacaala: وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم. سورة المائدة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Su-aashii ugu horreysay ee tartanka wareeggii labaad waxaa la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Sayid binu Khadaab xaafadda California. Jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa guddiga.
Bismi illaahi wasala calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta koowaad ay ka bixiyeen su-aashii Qur-aanka Kariimka ah way saxeen. Su-aasha koowaad waxaa iska leh oo usoo Muscab ibnu Cumayr. Su-aashooda koowaad waxaa ka bilowdaan Allah subxaanahu watacaala hadalkiisa uu yidhi: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim. Suurat lmaa'ida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su-aashii koowaad ahna tartanka su-aashii labaad waxaa la weydiiyey Muscab ibn Cumeer, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan dib ugu celinayaa garsoorka barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii labaad ee ka bixiyeen su-aashii, jawaabtii koowaad ee ka bixiyeen Muscab ibn Cumayr way saxeen. Waxaan u tilaabsanaynaa su-aashii labaad oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa iska leh Zayd ibn Alkhadaab. Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: udhina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Suurat Alxaj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Su-aashii xigtay ee la weydiiyey madrasada Zayd bin Khadaab, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa guddiga.
Bismi illaahi wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii labaad ee ka bixiyeen madrasada Zayd ibn Alkhadaab way saxeen. Waxaan u tilaabsanaynaa su-aasha labaad ay ku imaado madrasada Muscab ibn Cumayr. Waxaa ka bilowdaan Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu yidhi, qowlahu tabaaraka wa tacaala: almulku yowmaidin lilah yaxkumu baynahum. Suuratu Alxaj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك لهم عذاب مهين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله وإن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Su-aashii xigtay ee la weydiiyey madrasada Muscab ibn Cumeer ee ardayda ka socota, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa guddiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasala Allah calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii labaad ay ka bixiyeen madrasada Muscab ibn Cumayr, jawaabtaasi waa ka gudbeen, inkastoo rujuucii ay galeen. Waxaan usii tallaabsan doonaa su-aashii saddexaad ee u imaado madrasada Zayd ibn Alkhadaab. Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum. Suuratu Muxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Zaydiin Maxamuud Daawud Xuseen. Waxaan ka socdaa madarasa Zayd bin Khataab oo ku taala xaafadda California. Su-aashan hadday isku dayo waxaa waaye: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. الذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Su-aashii xigtay ee la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Sayid binu Khadaab, jawaabtii ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa guddiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii saddexaad ay ka bixiyeen madrasada Zayd ibnu Alkhadaab, jawaabtaasi waa ka gudbeen, waxaa lagu haystaa rujuuc. Waxaan u talaabsanaynaa insha Allahu tacaala su-aashii saddexaad oo qur-aanka ugu dambeysay oo ku imaado madrasada Muscab ibnu Cumayr. Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال. سورة محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الشيطان سول لهم وأملى لهم. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا
Su-aasha xigtay la weydiiyey madrasada Muscab ibn Cumeer, sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa guddiga.
Jawaabta la weydiiyey ugu dambeysay oo saddexaad.
Su-aasha la weydiiyey.
Su-aasha saddexaad jawaabta ay ka bixiyeen madrasada Muscab ibn Cumayr, jawaabtaasi waa ka gudbeen. Insha Allahu tacaala waxaa u tilaabsan doonaa su-aalaha oo ku saabsan culuum alqur'aan.
Waata daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankani dabcan waxaa lasoo gaaray qaybihii dhexe ama qaybihii dambeba. Sidaan horey kugu sheegnay, madrasooyinka galaha kaalmaha sare waxaa la siin doonaa hadiyad hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkan maanta aad ayuu u adag yahay oo waxaa ku tartamaya ama ku xifaaltamaya madrasada Zayd bin Khadaab iyo weliba Muscab ibn Cumeer.
Su-aasha afraad ee u imaado madrasada Muscab ibn madrasada Zayd ibn Alkhadaab. Su-aasha afraad oo u imaado madrasada Zayd ibn Alkhadaab oo ku saabsan culuumta diiniga, culuumta Qur'aanka, waxaa sheegtaan suurad oo Qur'aanka ku jirto aayad walbo ay ku jirto lafdiga Allah ama lafdu jalaala.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed. Haddaan su-aasha isku dayo, jawaabteeda waa Suurat Almujaadala.
Su-aashii la weydiiyey ardayda Zayd bin Khadaab xaafadda California, jawaabtay ka bixiyaan waxaan u gudbinayaa guddiga.
Bismi illaahi wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii ugu dambeysay ay bixiyeen madrasada Zayd ibn Alkhadaab way saxeen. Waxaan u tilaabsan doonaa qaybta ama madrasada Muscab ibn Cumayr. Su-aashooda ugu dambeyso oo ku saabsan culuum alqur'aan, waxaa sheegtaan suurad aayadaheeda dhan oo ugu dambeeyo aayad walbo dhammaadkeeda ay ku dhammaanayso xarfu raa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Cabdiwahaab Maxamed Aadam, ka socda madrasada Muscab bin Cumayr. Su-aasha intaas ku daya maxaa waaye? Suurat Lkowthar.
Su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Muscab bin Cumeer, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa guddiga garsoorka.
Bismi illaahi wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed. Su-aashii oo ugu dambeysay jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waa Suuratu Lkawthar. Waxaa kaloo la oran karaa Suuratu Lqamarna waa la dhihi karaa.
Waataa daawadayaal, waxaan markaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa barakeysan ee Ramadaan oo ay maanta ku tartamayaan madrasada Zayd bin Khadaab iyo weliba Muscab bin Cumeer. Barnaamijkani ayaa waxaa soo gaarnay qaybihiisa dambe ama qaybihii ugu dambeeyey, siday u kala qaateen jawaab, siday u kala qaateen dhibcaha iyo weliba ciddii badisay. Waxaan markaana dib ugu celinaya garsoorka isagoo noo sheegaya siday u kala qaateen dhibcaha ee kooxda maanta guusha ee raacday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasala Allahu wabaarak calaa nabiyina Muxamed. Labada madraso oo maanta tartamay aad ayay iskugu dhowaayeen. Zayd ibn Alkhadaab iyo Muscab ibn Cumayr kalama yaraysanin. Haddaan ku hormaro Zayd ibn Alkhadaab, jawaabta koowaad ay ka bixiyeen waxay ka heleen laba dhibcood. Jawaabta labaadna waxay ka heleen laba dhibcood. Jawaabta saddexaadna waxay ka heleen hal iyo bar. Jawaabta afraadna waxay ka heleen labo. Markii laisku dardaro waxay noqonayaan 7.5. Meesha Muscab ibn Cumayr tartankii maanta jawaabta koowaad ay laba ka heleen, kan labaadna hal ay ka heleen, midka saddexaadna hal iyo bar, midka afraadna laba ay ka heleen. Markii laisku dardarana waxay noqonaysaa 6.5. Waxay ku kala duwan yihiin hal dhibic bis. Zayd ibn Alkhadaab toogtii hore oo tartankii hore ah waxaa u yaalay 10 dhibcood ayaa u yaalay oo hore ay isu guuleysteen. 10kaas markii lagu daro toddobada iyo barka waxay noqonayaan 17.5 dhibcood ayaa u yaalo. Muscab ibn Cumeyrna waxaa u yaalo toogtii hore waxay heleen 5 dhibcood, maantana waxay heleen 6.5. Markii laisku daro waxay noqonayaan 11:30. Wajazaakum Allahu khayran.
Sidaasi waxaa kusoo baxday madrasada Sayid bin Khadaab ee ka socota xaafadda California. California dabcan madrasa ayaa ka socota, waxay leeyihiin sanadkan anaga qaadayna tartanka hadduu Rabbi ka raali noqdo. Waxaan u rajeynaynaa ayagana kooxihii kale ee laga soo badiyey in ayagana sidaas si lamid a usoo dadaali doonaan sanada dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markan waxaa mikrofoonka u gudbinaya Sheekh Farxaan oo ah maamulaha guud ee Alhuda Herbal Medicine, oo ah dadka daabagelinaya amba hirgelinaya barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waman tabica axsaan ilaa yowm diin, wabacd. Magacaygu waa Farxaan Cali Dhimbil oo Alhuda Herbal Medicine ka socda. Xaqiiqatan waxaan leenahay branchyo aada u fara badan, kuna yimid dadka codsigooda markii dadku ay codsadeen aan meelaha geynay. Waxaa ka mid a meesha ugu weyn oo Nairobi ah, xafiiska ugu weyn. Xafiiska ku xiga waa Hargeysa, Burco, Boorama, Wajaale, Ceerigaabo iyo Garowe. Muqdisho waxaan ku leenahay laba xarumood. Waxaan kaloo ku leenahay xarun Johannesburg, Australia branch baa noo jooga, agency baa noo jooga. Sacuudina sidoo kale agency baa noo jooga. Intaasoo dhan waxaan yani isugu fidinaynaa waxay tahay si dadka looga haqabtiro ama dadku ay u fahmaan herbalka aan waxba u dhimayn. Maxaa yeeley waxaan ogaanay kiimikada qofka bini-aadanka in laga yaabo dhib badan inay jirkiisa u geysato. Sidaa liajligeed Alhuda Herbal Medicine waxaa loo sameeyey si ay qofkii bini-aadankana Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka isagaa caafiye, uu hadduu sonkor qabay sonkortii uga caafimaado isagoon dhib kale aan loo geysan. Haddii aan tilmaano cudurrada aan daweyno, cudurrada caalamka oo dhan yani ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu noo fududeeyey oo dhan dawaa loo hayaa. Dawadaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala lala kaashanayo, Ilaahayna addoonka uu ku caafinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusay cudurro fara badan oo xaqiiqatan dadka loo sheego maanta inayna ka buskoon ama la noolaanayaan, laakiin markii bil ilaa 3 bilood dawo ay qaateen, Alle subxaana wa tacaala uu ka dulqaaday. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay cudur ma soo dejiyo, dawadiisana wuu soo dejiyey. Taas waxay beeninaysaa haddii la yidhaahdo sonkorta qofku weligii wuu la noolaanaya. Haddii Ilaahay cudurkii sonkorta soo dejiyey, dawadiisiina waa in la helaa. Xaqiiqna Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii u fududaynayo Ilaahay waa u fududeeyey. Dhiigkarkoo kalea ka mid a, kansarkaa ka mid a, cudurrada waxaan tilmaamaynaa la yidhahdo waa lala noolaanayaa ama dawo looma hayo. Cudurradaasoo dhan, baabasiirkaa ka mid a, cudurradan caloosha ku dhaca ka mid a, gastriga ka mid a, intaasoo cudur oo cudurradaasoo dhan dawaa loo hayaa. Marka dadka Yurub jooga waan u diraa, gurigooday ku gaadhaa ilaa 14 casho ilaa 15 casho waa laga yaabaa gurigiisa inay ugu timaado ay ku gaadho. Saasoo kale Maraykanka ilaa 7 casho ilaa 10 casho qofka gurigiisa ku gaadhaysa. Hadafka Alhuda Herbal loo sameeyeyna waxay tahay in qofka isagoon dhib gaadhin xanuunkiisii inta la weydiiyo dawo dabiiciya oo aan kiimika lahayn la siiyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas Alle subxaana wa tacaala uga badbaadiyo cudur kale. Maxaa yeelay haddaan qofkii isagoo kansar qaba aan siiyo dawo kansar oo timihii ka buubinaysa oo dhegihii tiraysa oo indhihiisii waxyeelaysa, qofkaa waxba uma tarin ee dhib baan u geystay. Taa liajligeed markay aragtay Alhuda Herbal Medicine ayaa waxay soo saareen geedihii dabiiciga oo daraasaad ay ku sameeyeen oo runtii caafimaadka maray. Maaha dhir inta layska soo gooyey qofka layska siinayo, waa dhir caafimaad maraysa oo wasaaradaha caafimaadka ee caalamka ka jira maraya. Ilaahay subxaana wa tacaalana dad badan uu nasri ku siiyey. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa halkaasi nooga eeg barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankani tartanka xiga intaa ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijkooda leh ammaano Allah.